Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa kamid a madaxweynaha Puntland oo salaada Ciidul Adxada la tukaday bulshada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Somaliland oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay iscaawiyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo salaada ciidda bulshada kula tukaday degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Shirkadda qalida xoolaha ee Sundus oo Boosaaso kula wareegtay in ka badan 5000 oo neef. Magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. U diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah gobolada koonfurta ee Soomaaliya ayaa si weyn looga ciiday maalinta Ciidul Adxada. Haddaba wariyaashayada ayaa warbixinada tan noo soo diray, waxaana ugu horeynaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Shacabka degmada Dayniile ee bulshada degmooyinka deriska la ah ayaa salaada Ciidul Odxada kula tukaday beerta dalxiiska ee degmada Dayniile, waxaana shacabka salaada la tukaday guddoomiyaha degmada Dayniile, qaar ka mid ah maamulka degmada iyo sidoo kale Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay. Salaada ciidda kadib waxaa bulshada la hadlay Sheekh Cabdulxayi, waxa uuna ka warbixiyey qiimaha ay leedahay maalintan.
Oo dhan ayaa wada ciidaaya, shimbirihi ayaana kor maraaya, ciidda ayaa loo wada dabaaldegayaa. Sidaasa waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Hadda intaas waxaan kusoo gebageynaynaa marka intii rasmiga ahayd ee salaadii iyo khudbadii iyo intaa wixii ka dambeeyana dhalinyarada inay yani ciiddooda ay bilowdaan, yani ay howlahooda iyo ciidihii iyo farxaddii iyo rayreynta waxay ugu talagaleen ay samaystaan. Yani sidaas qalbi wanaagsan, walaaltinimo, ciid wanaagsan. Ciiddu waxay ciid ku tahay in la iscafiyo, in la isku farxo, in walaalo la ahaado, in qulubta la isu furo, in cuqdada la iska saaro. Sidaasay diinteennu diin sharafeed oo dadka dhisaysa ay u tahay. Sidaasaa marka munaasabaddii ciidda iyo salaaddii ciidda ayaan kusoo gabageynaynaa. Odayaasha degmada iyo dhalinyarada degmadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay fii miisaani xasanaatikum, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Inta hadda joogtana rayntan iyo neecawdan ayay ka faa'iidaysanayaan. Inta kusoo biiri doonta oo maalmaha ciidda halkaan imaan doonta oo ayagana neecawdooda dhinac ka qaadan doonana, ayagana waxaan leeyahay kusoo dhowaada deegaankiina, degmadiina, waddankeenna oo saa wada qurux badan. Maalinta ummaddeena Soomaaliyeed ay dhinac isu wada raacdo oo ay nidaam wanaagsan oo wada jira aan wada helnana, markaas ayaan ciid wanaagsan iyo farxad iyo raynrayna ayaa u gaari doonaa.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa bulshada degmada Dayniile iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu hambalyeeyey munaasabadan ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay naga dhiga kuwii Ilaahay ka cabsada. Ciidan ciidadan Ilaahay oo nagu gaarsiiyo nabad. Waddanku rabshooyina iska jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddanka Ilaahay nabad nooga dhigo, si ummaddu farxadda hadda ka muuqato si uu sii kororto haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale dadka maanta ka soo qayb galay ciidan halkan ku wada dukanay, ayaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahayna maarata dembigooda ha dhaafo.
Intaasi kadib waxaa makrofanka la dhex qaadnay qaar ka mid a bulshada salaada ciidda ku tukanaya beertan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Daahir Maxamed Nuur. Waxaan maanta usoo salaada ciidda aan kusoo dukanay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Run ahaantii maantay beleys aad u qurux badan diyaarsan ayaan ciidda salaada ciidda aan ku dukanay.
Asalaamu calaykum. Awalan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Soomaali Maxmed meel walba ay dunida ka joogaan. Halkani waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile baan ku ciidaynaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale ina gaarsiiyey. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacaygu waa Nimco Daahir Cabdulle. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan Soomaali weyn, khaasatan aabahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Soomaaliya si weyn looga ciidayo maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa meelaha sida weyn maanta looga dabaaldegay waxaa ka mid ah caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda ayaa labada ragco ee salaada ciidda ku tukaday masjidka weyn ee Jaamacatu Raqay. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda Galmudug oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa ummadda muslimiinta la wadaagay farxadda Ciidul Adxa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan, qaarad walba iyo waddan walba iyo qaryo walba ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo hambalyo, hambalyo, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash, nabad iyo amni, istiqraar iyo caafimaad taama Allah nagu gaarsiiyo. Salaada iyo acmaasha kala duwan ee aan gudannana Allah naga aqbalo.
Ciidda waxaan ugu hambalyeynayaa shucuubta islaamka iyo muslimiinta dhan meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan, iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ku gaaraan ciidan ciiddeeda kale hambalyo iyo barwaaqo iyo bashbash, caafimaad, masaa'ibaha jira Ilaahay ka dulqaado dhammaan shucuubta muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan.
Sanad kasta 9-ka bisha Carafo ayaa dunida muslimka ah looga dabaaldegaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn waxaa loogu ciiday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saakay ayaana si isku mid ah waxaa loogu tukaday masaajida ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona tukashada salaada ciidda bulshada ay kaga qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore xil usoo qabtay. Waxaana wadooyinka magaalada Beledweyne saakay lagu arkayay caruur garubgarub u socda oo ku ciideysanaya xaafadaha magaalada Beledweyne. Wejigooda ayaana waxaa laga dheehanayay farxaad aada u ballaaran oo ku aadan munaasabadda ciidda. Ugu horeyntii, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin hore xil usoo qabtay ayaa hambalyada u diray bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda islaamka ah meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa sanadkan sanadkiisa kale inaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad.
Waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid kuu iido, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, gaar ahaan reer Buundaweyn. Waxaan leeyahay ciid kuu iido.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne dhammaan.
Ku ciida farxad, ku ciida khayr iyo reynreyn ku ciida. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa oon ka weydiisanaynaa inaan ku gaarno oon helno amni iyo cadaalad.
Waxaa weeyaan waa maalin farxad leh oo islaamka aad ugu weyn.
Ugu dambeyntii, waxaa hambalyada farxadda ciidda ummadda Soomaaliyeed la wadaagay Xildhibaan Maxamed Dheer oo Alle ka baryey in sanadkan kiisa xiga nabad iyo barwaaqo lagu gaarsiiyo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciidan ciideeda kalenta khayr iyo barwaaqo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Sidoo kale magaalooyinka Somaliland ayaa si aada looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxada. Wariyaashayada ayaa nooga soo diray warbixinada tan deegaanada Somaliland.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaadii ciidda mise jaamaca magaalada Hargeysa kula tukaday kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. Markii la tukaday labadii ragcadood ee salaada ciidda, Madaxweyne Biixi ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana wuxuu shacabka faray inay ka waantoobaan mukhaadaraadka.
Waxaynu u baahannahay inaynu danaheena aada u ilaalino. Adduunyadu dhibaato way leedahay, waagii baryaa dhibaataa jirta oo la xalinaya. Dalkeennu dhaqaalihiisa adduunka waxaa lagu tilmaamaa inaynu dhaqaalo badan ku fadhino, bad leh, beri leh, xoolo leh, cadceed leh, ciid leh, inta beri aadmu wax ka soo saara inta baynu leenahay. Haddana weli dalkeenna waxaa lagu tiriyaa, ama inaguba aynu ognahay, in uu ku badan yahay, inuu u badan yahay danyar ama sabool, laga yaabo maalintii wax cuna inuu ku dadaalayo. Waxaa nagu badan shaqo la'aanta dhalinyarada waxbaratay. Waxaasoo dhan waxaynu ku xalili karraa inagoo isu geynaa Caqligeenna iyo cududeenna qalbigana iska Aamina oo shakiga weli dadka ku jira colaadihii hore ku reebeen ee kala shakiga eer cid waliba cid iska ilaalinaysa inaynu ka bogsano. Waxaynu dhibaatooyinkayna haysta waxaa ugu badan haddii laba qof isqabsadaan markaaba waxay u rogmaysaa dad badan oo kusoo urura oo u rogo micnayaal badan u roga oo dad badan gaarsiiya. Taa in laga duwaantoobo oo wixii dambe dhex maraa ay noqdaan laba qof si islaama oo danguuda loo qaado. Is-aaminaadda kala shakiga reer hebel baa halkan degan, halkan reer hebel baa degan, inaafici mayso. Somaliland u dhow markay isku darsato ay waxeeda isu geysay adduunka wax ka yar noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadku ha iskaashado si aynu uga baxno dhibaatooyinka jira. Ta labaad, waxay nagu soo batay mukhaadaraadka. Waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo bata. Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeediiyo kuwiisoo kacaya lagu tallaalayna sanadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka boliiska oo maalin walba quraar khamriga soo qabta ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu ku jiraa. Waana inagu baahday gobol kasta, meel kasta oo fog, tuulo kasta way gaadhay. Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano. Waxaa kaloo inu u baahannahay inaynu iskaashanno oo gaar ahaan ciidamada amniga ee dalka ilaalinaya ee dantooda ku daayacay ee ubadkooda dayacan yahayna in lala shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado. Wanaaggeenu saasuu ku imanaya. Dadweynuhu haddii uu fahmo dhibaatooyinka jira, waynu iskaashan karaynaa. Adduun lagu filan waynu leenahay, shaqooyin waynu abuuri karnaa. Haddaynu maalqabeenkeenna iyo dowlad iyo sheekh iyo nin xooga isu tagno waynu gaari karnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu taa xoog saaro oynu caqligeena iyo qulubteena midaynaan doonaya. Ciidamadeenu nabadda inoo ilaaliyana dhibaato ay qabaan la kaashado oon maalin walba dhagax iyo tuuryo iyo xabad lagu diliyo. Waa ayaan daro dad nabadna doonaya dadkii nabadda u ilaaliya la dagaalamaya maalin walba. Ilahay waxaan ku rajaynayaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ina siiyo. Ilaahay waxaan ka reeyayaa inaynu noqonno kuwa iskaashada ee wanaagga u adeega ee diinta u gargaara ee horumarkooda ka tashada ee shaydaaniyada ka shaqeeya. Dembigeena Allah dhaaf, kii waalidkeena Allah dhaaf, salaada Allah inaka aqbalo, qalbigeenna Allah soo jeediyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa maalmaha ciidda shacabka ku qaabila qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo shacabku ay soo salaamaan madaxweynaha munaasabadda ciidda awgeed. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si weyn looga oogay salaada Ciidul Adxa. Garoonka Alamsey Stadium oo ahaa bogcadda ugu weyn ee saaka lagu oogay salaada ciidda waxaa kasoo xaadiray boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco, guddida wanaag fariista, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer iyo weliba Sheekh Cali Warsame oo bulshadaasi salaada oogeysa u jeediyey hadallo. Waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in laga wada qayb qaato wadajirka ummadda, iyagoona ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahayna waxaan ka leeyahay: allahuma zidna walaa tanqusna, allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waacdina walaa taxrimna, waaathirna walaa tu'thirna, yaa xayu yaa qayuum yaa Allah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Sidaa awgeed dadka xun inay bataan dooni mayno, dadka wanaagsan inay bataan baanu rabnaa, gacanta sare inay yeeshaan baynu rabnaa, Burco taa inay ku calaamadsan taabaan rabnaa, taasaan u taagana. Ilaahay baan fadli kaga sugaynaa. Mutadawiciin baan nahay. Waar soo diyaar ma tihiin reer Burco arrintaa hay'adda inaad taageertaa? Soo diyaar ma tihiin? Musacidiin ma tihiin?
Maanta waa maalin ka mida ciidaha islaamka, waa maalin ku weyn dadka muslimiinta ah meelay joogaanba. Waa maalin ay fiican tahay waxyaabaha laysugu yimaado ama waxyaabaha laysu sheegayaa inay noqdaan waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan. Ummadda islaamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba in badan bay inoo sheegeen atasaamax baynahum inay tahay shay muhiima, in la iscafiyo oo.
Intaa dadka waxbaa kala gaargaariya, la iscafiyo. Weliba dadkayga madaxda ah ee dadka horjoogayaasha u ah, hadalku waa nagu badan yahay annaga xaggayada. Horena waa u sheegnay ummadda na maqlaysa iyo kuwa na dhegaysan doonaba, faawahan waxaan leenahay dhammaantiinba saamax waata. Ummaddu dhib badan baa kala gaadhay, dadkana waxaa laga yaabaa labada inay wax isku yar qabatay, labadii isqabata haysi saamaxdo. Ha lala shaqeeyo hay-adda, ha lala shaqeeyo bilayska, si aynu u noqonno dad isku tiirsan oo shicibkooda iyo dowladdoodu baa isku tiirsan yihiin wadaadadooda.
Waxaan halkan dadweynaha reer gobolka Togdheer uga soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi iga gaarsiiya dadweynaha ku ciidaya gobolka Togdheer, hadday tahay degmadan Burco iyo hadday tahay meelaha kaleba. Salaantaa waa idin soo gudbinayaa. Qodobka labaad waxa weeye, dhallinyaradeenni siday og tihiin waxay gashay mukhaadaraad baa ku badan magaaladeenna, waxaa ku badan xashiishad, waxaa ku badan isla joog. Intaba qolada xumaareebidda iyo wanaag faristu way ku hawshantahay ciidanka booliisku. Waxaa laynooga baahanya dhammaanteen inaynu guryaheenna ku xukuno carruurta ah. Inan waliba wuxuu ka soo toosaya guri, ina waliba waxay ka soo toosaya guri. Haddii la kontarooli waayo way baxayaan.
Dadka xanuunsanaya waraaqaha inoo keena, Ilaahay xanuunkaa ka qaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay inta xanuunsanaysa xanuunka ha inooga qaado, inta fadhida iyo inta maqan iyo inta waraaqaha keentay iyo in kastaba Ilahay subxana wa tacaala caafimaad ha siiyo, dembigana Ilaahay ha dhaafay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Shirkadda qalidda xoolaha ee Sunduusa ayaa kula wareegtay magaalada Boosaaso in ka badan 5000 oo neef. Warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Xasan Haykal.
Shirkadda qaabilsan qowraca iyo weliba qaybinta hilibka udixiyada ee Sundus Fresh Meat ayaa maanta magaalada Boosaaso waxay kula wareegtay 5600 oo neef, waxaana ku wareejisay shirkadda Turki Kislay ee Bisha Cas ee dalkaasi Turkiga, taasoo lagu talagalay in loo qaybiyo shacabka magaalada Boosaaso, gaar ahaan dadka danyarta. Maamulaha shirkadda Sundus, Muuse Cabdiqaadir Ducaale, ayaa ugu horreyntii waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ahmiyadda goobta gowraca iyo weliba nidaamka shirkadooda ay u dejisay, maadaama ay qaabilsan yihiin habkan qowraca.
Neefafka halkan lagu gowracayo waxaa standby u ah ama u joogo dhakhaatiir oo ku takhasusta veterinary-da. Wixii loo arko neef xanuunsan amaan udxiyada ku bixin, culammaduna u joogaan, waa la qabanayaa, deg deg baa magaalo lagu soo bedelayaa. Ilaan waxaan ugu talagalnay dad masaakiin ah inaan magaalada kaararkooda qaateen oo na sugayo. Waxaana ka xunnahay xoogaha dibudhaca iyo wakhtiga. Waxaas dhan waxaan ku maqneen kontarilista caafimaadka xoolaha iyo inaan jeekinno dadka gowracayo caafimaadkooda inaan ogaano. Waxaan haddana ku mashquulnay qolada Turkishka oo na yidhaahdeen haddii Kisilay, waxay yidhaahdeen neefkii allaale neefkii aan ku habbooneen oo cudur qabo ama aan ka shakino, deg deg baan u soo bedelaynaa, waana ku mahadsan yihin.
20 yılı vekaletle kurban kesim kampanyası kapsamında Somali Puntland Bosaso'dayız. Kurban vekaletlerini bize veren bağışçılarımızın kurbanlarını burada keseceğiz ve dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Bugün 5600 hayvanı kesip burada ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyo qaar ka mid a culimaa udiinka ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Waxaan uga mahad celinaynaa halkan Turkish Kisilay, Bisha Cas ee Turkiya, oo kambaniga Wabax iyo Sundus, oo run ahaantii magaalada Boosaaso soo gaarsiiyey deeq xoolaha oo dhan lix ilaa qiyaas ahaan 6000 oo neef. Waxaan 5,000 iyo dhowr boqol, 5600. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidii loo soo qoondeeyo dadka masaakiinta oo danyarta oo magaalada ku nool inay kulli wada gaaraan. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahad celinaynaa. Halkaan aan joogno waa gowracii weynaa oo rasmiga ah ee magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqadan maanta laga bilaabay oo maalinta ciidda ah inay socon doonto 3 maalmood. 3 maalmood kadibna in gowraca si rasmi ah loogu furi doono oo dhammaan ummadda reer Boosaaso ka wada faa'iidaysan doonaan.
Marka markaad qowracaysaan, wuxuu Nebigu sal slam yani ixsaanka shay kastuu Ilaahay ku abuuray, in Allaha kataba cala alixsaani calaa kulli shayin, faidaa qataltum faaxsinu alqatla, waidaa dabaxtum faaxsinuu dabxa, waliyuxid axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Qofkii yani ha hagaajiyo qowracaas. Marka wuxuuna ku bilaabayaa bisinka Alle, bismi illaahi allahu akbar wuu ku bilaabayaa.
Magaalada Boosaaso waxaa ku nool dad danyar ah, kuwaasi oo u badan dad kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo aan heli karin amaba awoodin nolol maalmeedkooda. Waxaana culimaa udiinka iyo sidoo kale shirkadda qaabilsan qaybinta hilibkan ay ugu talagaleen in dadkaasi maalmaha ciidda looga farxiyo. Xasan Eekal, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland ayaa si aad ah looga ciiday munaasabada Ciidul Adxada, iyadoo mas-uuliyiintu ay kula hadleen bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Haddaba wariyaashayada ayaa warbixinada tan noo soo diray, waxaana ugu horeyneysa waryahayaga magaalada Qardho, Xabiibaladan Cabdi Ibraahin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maalinta koowaad ee ciidda Carafo ayaa laga ogay masaajidada kala duwan ee magaalada Qardho. Gudoomiyaha gobolka Karkaar, culimo iyo qaybo ka mid a bulshada magaalada Qardho ayaa salaada ciida ku tukaday masjidka Cumar binu Khadaab. Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa farxadda ciidda la wadaagay bulshada kala qayb gashay salaada ciidda.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Karkaar, gaar ahaan ummadda reer Qardho oo maanta aynu masaajidka Cumar bin Khadaab aynu ku tukanayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidan ciideeda kale in Ilaahay inu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare iyo nabadqab. Hadda waxaanu kusoo jirnay barwaaqo iyo nabadqab baynu kusoo ciidnay, insha Allahu tacaala, oo aynu kusoo jirnay. Ilaahay waa inoo nimceeyey, nimcadaa Ilaahay inoo siiyey oo shiikhu ka sheekeynayay iyo wacdigaa ina farayay inaynu weelayno oo ku dhaqanno baa layna ka rabaa, Ilaahayna inaynu ku xamdino.
Dhankooda Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo dadweynaha Qardho ayaa iyana cabiray qiimaha ay maalintan leedahay.
Xorriyatu baa la leeyahay, haadaa waa gaalnimo. Waxa weye waa nin diintiisii bedelay, waa nin Ilaahay ka goostay, waa nin masaajidda ka goostay, waa ninaan Ilaahay ku xidhnay. Qofka hadalkaa la yimaada haadihi alkalima, waxaa yidhahda calmaaniyiinta, waxaa yidhahda murtadiinta, waxaa yidhahda munaafiqiinta, waxaa yidhahda gaalada dadka ku xidhan. Ninka kelimadaa yidhaahda, dhalinyaradu waxa weeye xorriyay leedahay, waa in la siiyaa xorriyo. War maxaa ku harsan marka adiga?
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo u diraynaa ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciidiisa ha inagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan aad baan ugu faraxsannahay ciidda maanta, maasha Allah, maasha Allah. Ciyaalkii baan halkan keenay farxadda ciidda awgeed ku ciyaarayaan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isna hoygiisa uu ka degan yahay Qardho warbaahinta kula hadlay ayaa muslimiinta ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda Carafo.
Maantoo ah maalintii Ciidul Adxaa oo ciidda ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed, ummadda caalamul Islaam ay leedahay ah, waxaan Ilaahay ka baryaynaa waan Ilaahay weydiisanaynaa inuu amni iyo nabadgelyo iyo khayrana siiyo. Run ahaantii caalamul Islaam iyo adduunka oo dhan masiibo ka weyn oo soo madhay ma jidho. Cudurradan halista ah oo coronavirus dhibaato ka weyne ma jidho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dulqaado. Rabbi awooddiisu ina tusay waxaynaan arkayn oo aynaan iska dhicin karin, oo dowladihii iyagu markaa islahaa awood iyo awoodda Rabbi baa iska leh.
Markana waxaa idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Garowe.
Mahadsanid Xabiiladan Cabdi. Garowe oo hoy haatan oo ah tiro ka badan inta ku diraacsata Boosaaso iyo deegaanada kale ee xeebaha ayaa waqti kuleylkooda halkan looga nasanaya. Ciidda oo dunida Islaamka si weyn looga xusay ayaa sida oo kale laga tukaday. Masaajidada ayaa lagu tukaday iyadoona laga taxadarayo COVID-19. Si ka duwan ciidihii hore ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland in ciidan looga tukaday. Qaybo ka mid a dadka Garowe ayaa nala wadaagay dareenkooda.
Waxaan halkaan salaanta ciidda uga dirayaa dhammaan shacabka, shucuubta Islaamka, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland oo u horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi iyo dhammaan shacabka Puntland, qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan asxaabta kale oo dunida ku kala firiqsan. Waxaana leeyahay insha Allah ciiddan ciiddeeda ummadda Soomaaliyeed farxad baan u rajaynayaa iyo guul iyo barwaaqo iyo baraare.
Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo Ciidul Adxa almubaarak, Dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale aan farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan qoyskayga oo aan la ciiday ciiddan. Sidoo kale waxaan farxadda ciidda aan hawada u marinayaa xaaskayga oo aan maanta aan wada joogin oo aan ciiddan garabkayga taagnayn. Waxaan leeyahay farxad ku ciid. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan u rajaynayaa midnimo iyo nabadgelyo.
Maanta waxaan ku tukaday masaajidka Xaaji Cali. Alxamdulilah, ciid wanaagsan. Si fiican baa u ciidnay aniga, caruurtayda iyo faamiligayga dhan masaajidkan aan ku tukanay. Waa farxad maadaama ciiddii hore aan masaajidada aanaan ku tukan, inaa ciidan Ilaahay noo fududeeyey oo Ilaahay xanuunadii jiray aanaan arkin. Marka alxamdulilah.
Meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay hambaliyo, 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 ciid wanaagsan. Ciiddan waa ciid noogu qurux badan ciidaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magaaladan shalay aad baa looga soomay, waa ka dareemaysaa soonqaadka ay u taagan yihiin xujayda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay ciiddan. Ciid wanaagsan muslimiinta dhammaantiin, jannadii baan Ilaahay inoo ka baryayaa.
Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhalashada Ciidul Fitrida. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, taqabal mina wa minkum. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash aynu gaarsiiyo.
Reer Puntland ama Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahba. Ciiddan waa salaamayaa, hadda iyo barwaaqada waa la qaybsanaynaa ummadda muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntlandba. Ciidda ka sokow waxaanu dad ku baraarujinaynaa in midnimada iyo soomaalinimada iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo.
Samir Daahir Saalax. Waxaan aad ugu faraxsanahay magaala madaxda Puntland iyo Garowe inaan maanta asxaabteeda iyo walaalahayga dhammaan kula ciido. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiin, bash bash, barwaaqo, farxad ku ciido.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.
Mahadsanid Cabdiweli Cagaarne. Maalinta koowaad ee Ciidul Adxada ayaa si weyn looga ciiday wadamada Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemay dabaaldega ciidda.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Dadweynaha ku nool xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa saakay subaxii hore u dareeray goobaha lagu oogayo salaada Ciidul Adxada. Salaada ciidda ayaa waxaa shacabka kala qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Puntland oo ugu sarreeyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Tukashada salaada kadib ayay dadweynuhu isla dhex mareen ismarxabayn iyo hambalyeyn ku aadan farxadda Ciidul Adxada. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta SBC.
Waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan magaalada aan joogno ee Gaalkacyo. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Allaha nugu wada gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo cadaalad iyo xasilooni. Ummadaha muslimiintana meel walba ay joogaan, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado ummadda.
Ilaahay baa maanta iska leh. Maanta waa maalin ciida, si nabada nagu soo gaarsiiyey muslimiinta dhammaan. Waxaan runtii u hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryanaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo bashbash, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum min acmaali saalixiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka oo dhan meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan barakaysan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidda ciiddeeda kale inuu nabad nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan salaamayaa ummadda Soomaali, ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaalida dhammaantood baan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay noo gaarsiiyo ciidkan ciidkiisa kale, Ilaahay caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo dowlad taama oo waddankoo dhan ka dhalata Ilaahay ha noo gaarsiiyo waan leenahay.
Soomaaliyeed meel walbay dunida daafeeda ka joogto, ciid wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo nabad iyo barwaaqo. Ilaahay maaragtay ciidda ciiddeeda hana gaarsiiyo.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyo, u diray duco iyo hambalyo ku aadan Ciidul Adxada.
Maanta waa ciid, waa Ciid al Adxa.
Waan isu tahaynaynaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa dambi dhaaf. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto, raxmadiisa waasica uu siiyo. Maanta oo kaleeto waa un in la isbaro wanaagga iyo in Ilaahay loo dhawaado, Rabbi la baryo. Waxaan magaalada Gaalkacyo Ilaahay si gaara ugu baryanaa inuu ammaan waasica siiyo. Dadkeedana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad ammaankooda iyo istiqraarkooda ka shaqeeyo si cibaadadooda u sugnaato. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jira dilal aan runtii meelna ka soo gelin insaaniyadda iyo diinta oo dad faajiriin ay sameynayeen oo kaliftay in masaajidadii lagu tukan waayo, ummadda ay si wanaagsan u noolaan weyso. Dembiga dadka waxaa geysanaya keliya male, dadka ku noolna qeybka kala ahaanayeen hadday gacanta ka qaban waayaan. Marka waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka reer Gaalkacyood inuu tuso inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo wanaagooda ka shaqeeyaan, dhammaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Iyadoo maanta oo kale ay tahay maalin ka duwan maalmaha muslimiintoo dhammina la damaashaadayaan Ciidul Adxa, ayaa magaalada Xingalool oo ka mid ah meelaha sida weyn looga tukaday ciidda ayaa ka gadaa labada ragcadood ee Ciidul Adxa. Waxaa warbaahinta la hadlay bulshada kala duwan ee ku ciiday magaalada Xingalool, iyagoona hambalyada iyo farxadda la qaybsaday muslimiinta ku kala sugan daafaha caalamka.
Magacayga waa Maxamed Cawil Xabeeb, magaalada Xingalool. Maanta oo maalin aada u weyn ah, yowm alciid, yowm alxaji alakbar, waxaan u tahniyadaynaynaa, u bogaadinaynaa, farxadda iyo damaashaadka iyo dabaaldegga la wadaagaynaa dhammaan muslimiinta dunida daafaheeda ku nool, gaar ahaan dadweynaha degmada Xingalool. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda.
Awalan Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, daafaha caalamka ka joogaan. Magacaygu waa Saciid Cabdiqaadir Saalax, waxaan joognaa degmada Xingalool. Dhammaan waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka muslimiintu meel ay joogaanba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, insha Allah ciidkan ciidkiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku gaara.
Aniga oo si gaar ah haddana ugu sii hambalyeynaya reer Xingalool oo aan joogo hadda, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha khayr iyo barwaaqo, bashbash iyo nimco, nabadgelyo. Ilaahay ummadda muslimiinta ah qulubtooda ha isu soo jiido.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaadhsiiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo.
Maasha Allah, ciid mubaarak baan leenahay muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, caafimaad ku ciida, nabadgelyo.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, hambalyo hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr.
Baryeena ciidda ciid dhaxada baan u hambalyeynayna, soo dhaweynayna, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, la ciiday jimcaha maanta ah.
Cabdifataax Kabayare, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta ay isku soo baxeen Masjidul Tooba oo ay ku oogeen labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Sheekh Suldaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee degmada ayaa salaada ciidda kadib ka hadlay ahmiyadda maalintan ay u leedahay ummadda islaamka ah.
Maanta waa maalin weyn, waa ciidul akbar weeyaan. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno camalka wanaagsan oo ay ka mid tahay adkaartu, alla in la xuso, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar in la badiyo, salliga nabiga in la badiyo, astakfaarta in la badiyo, qur'aan akhriska in la badiyo, sadaqada in la badiyo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa warbaahinta SBC la hadlay.
Anigoo ah Suldaan Burhaan Yaasiin Cali, barakadeeda iyo khayrkeeda inaan Ilaahay subxaana wa tacaalaha uga baryo dadka Soomaaliyeed in Ilaahay quluubtooda mideeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaalaha ciiddan ciiddeeda kale ku gaarsiiyo nabad iyo wada. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambaliyeeyo idaacadda SBC, maamulkeeda iyo mas'uuliyiinteeda runtii ugu adeegaya bulshada Soomaaliyeed ama dadka islaamka.
Ummadda waxaa meel kasta joogaan ciid wanaagsan. Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan abtiyaashay.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay iscafiya, danihiina ka shaqeeya. Dhammaan ummadda islaamka waxaa loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan macnaha midnimada iyo soomaalinimada.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa Soomaalidii meel kasta ay joogaan inay ku ciidaan farxad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.
Maanta waxaan rabaa halkaan inaan munaasabadda ciidda farxadda la wadaaga dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin. Anoo magacaygu yahay Cumar Cabdimahad, ummadda muslimiinta waxaan leenahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Muslimiinta kulla caam antum bikhayr, ciid mubaarak, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Cabdicasiis Xabiib, maamulaha shirkadda Golis. Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-ga SBC oo runtii bulshada u shaqeeya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin iyo shaqaalihiisa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo bogaadiyo ummadda muslimiinta ah maalinta ciidda awgeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto, ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda, sidoo kalena waxa uu Alle ka baryey in ciidan ciideeda kale barwaaqo iyo nabad uu ku gaarsiiyo ummadda Islaamka ah.
Wixiina ka baxsanna Allah inoo hagaajiyo. Carruurteennii weeye, Ilaahay hanuun ha siiyo. Carruuraheennii weeye, Ilaahay hanuun ha siiyo. Ilaahay idamkii adduunyo fiican iyo aakhire ka fiican baan Ilaahay weydiisanaa, Allahina siiyo. Waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu ina siiyey raxmad aynaan heli jirin oo yaab badan oo tiro badan. Waxaad ogtihiin waxaynu ku jiraa bishii sideedaad, roob baana haddeer inoo da'aya. Nimcadaasi in Rabbi loogu xamdiyay u baahan tahay, uma baahna in fasaad lagu abaalgudo. Fasaad in lagu abaalgudo uma baahne. Nimcadaas Allahayna garsiiyo, kuwa ku xamdiya Allahayna ka dhigo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SBC aad ka daawanayseen SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Anigoo Raqiya Ruun Maxamuud ayaa halkan idinka tabinayay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SBC aad ka daawanayseen SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Anigoo Raaqay Run Maxamuuda ayaa halkan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.